Wejigii saddexaad ee ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa waxa uu ka bilowday guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland. Cumar Shaafi ayaa warkan eegaya.
Ugu roonaadaan Oo tallaalka ay ugu roonaadaan.
Aad iyo aad. Ay ugu dadaalaan.
Ha, labada dhibcaha tallaalka.
Aad iyo aad.
Dhallaankooda yaryar. Afka Afka ugu dhibciyaan.
Inay ugu dhibciyaan. Aad iyo aad.
Dabaysha iyo booliyada. Waayo waa hungurudhibqo dirginix.
Aad iyo aad. Ayuunbay ka siinayaan.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daafurtay wejigii saddexaad ee lagula dagaalamayay xanuunka dabaysha, kaasi oo ka bilaabmaya gobolada iyo degmooyinka u koobsado Somaliland. Waxaana tiimamka fulin doona adeegani lagaga hortegaya xanuunka dabaysha ay maanta layskugu yeedhay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana kala soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha wadashaqaynta dhow la leh wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey iyo ujeeddada uu daaran yahay wejiga saddexaad ee lagula dagaalamayo xanuunka dabaysha hay-adaha wadashaqaynta dhow ee la leh wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Member of the National Immunization Advisory Committee, health workers, partners, including WHO and other NGO partners, health workers, social mobilizers, the mothers, ladies and gentlemen. I think we all know the importance of this occasion, and I don't need to overemphasize that.
Islaamku markuu soo degay, waxyaabo badan ayaa carruurta ay ku dhiman jirtay. Xagga hablaha oo kale ilaa saddex sababood baa lagu leyn jiray. Midi waa mid waxaa odhanayaa inantani waa caar, waa ceeb. Hadday dagaallaa jirayey oo dagaallaa la geli jiray, gabadha haddii inantaadaa la qabsado, ceeb baa kaaga imanaysa, iska dil. Inanta lafteedii haddii lagu arko waxyaabo dhibaata in ay iyaduna waddo, iyadana waa la dili jiray. Kolkay yar tahayna intayna kuguba korin baa la dili jiray. Awlaadda waa la leyn jiray. Awlaaddaa la leyn jiray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu ka mamnuucay.
Yidhaahdaa wuxuu dhibaato u geysanayaa xubnaha kuwa ugu muhiimsan oo dhan buu dhibaateynaya. Waxaa ka mid ah meeluu aad u dhibaateeyo muruqyada wadnaha. Wuxuu dhibaateynayaa beerka. Beerka weliba wuxuu ku sameynayaa unugyadii beerka uu dilayaa oo way dhimanayaanba. Waxaa kaluu dilayaa qanjirka ku yaalla kelyaha dushiisa oo dheecaana jidhkeena waxtar loo soo saara, kaa isagana uu baabiinaya. Wuxuu kaluu baabiinayaa muruq oo dhan, muruqyadii. Waxaana la yidhahdaa had iyo gooraale ilaa kaadihaysta ayuu wuxuu ku samayn karaa inay kaadihaystu kaadidii celin weydaba, ay kaadidii iska noqoto mid soo daadanaysa ayaa had iyo goor iyaduna dhacda.
This virus, which have a great impact and catastrophic impact on the life of our children.
Xanuunkan waa xanuun khatar ah, khatar badan, dhibaato badanna carruurta gaadhsiin karaya, dhibaatooyinkiisana ay ka muuqataan cidda uu ku dhacdo.
So all of us fighting this disease, and we know that we have different strategies to fight this virus.
Waxaan markaa u baahan dhammaanteen in la dagaalanno innagoo isticmaal lah taba fara badan oo aan kula dagaalamano, oo wacyigelinta ka taho, tallaalka soo baxayo, kii maxaan ku idhahdaa MCH ka uu yaallo, oo kii tiimamka lagu gubanay, intaaba ay jiraan. Waxaan u baahanay inaan gacmaha isqabsano oo la dagaalanno xanuunka khatarta ah.
Guntiya gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyagoona taabtay ahmiyadda uu leeyahay tallaalkani lagaga hortegayo xanuunka dabayshu. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba isagoo kaashanaya hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin caalamiga, wuxuu xaqiijiyey in tallaalkii laynoogu keeno ama aynu waalidiintii iyo caruurtiiba ugu keenno guryahoogii, isaga oo wax lacagoo la weydiinaya aanay jirin. Sidaa daraaddeed fursaddaa in laga faa'iidaysto oo ilmahaagu isagoo fursad u haysta maanta inaad tallaasho, berri aanu naafoobin amba aanu xanuun laga hortegi kara u dhiman, inkastoo ay qadar tahay, haddana waxa weeyaan marka ay timaaddo waxaad arki doontaa in ay timid adigu aad dareemayso in aad yacni dayacday ubadkaagii.
Markaad haysatay tallaalkii, markaad tallaali weyday, markaad aragtay ilmahaagii oo naafoobay, mustaqbalka waxaad dareemi doontaa in dayacaad aad muujisay. Waalidka waxaan leeyahay ha u guntadaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen inay dhammaan carruurtooda tallaalaan.
Dadka tirada leeg ee isugu jira supervisorska, isugu jira dadka dee shaqada gacanta ka qabanaya, mobilizerska iyo dadkaas oo dhan, inay xil weyn iska saaraan sidii ujeedadii aynu lahayn aynu u gaadhno, si aanay u dhicin in la yidhaahdo dee tallaal baa meel lagu daadiyey iyo dhibaato kala dhacday. Waayo rumarku iska badan yahay, dhibaato badan baa jirta, laakiin waxaan marag aanu ka marag furaynaa, sidii raggii ugu horreeyeyba sheegeen, in aan Somaliland lagu arkin ilaa 2007-dii cases xanuunka dabaysha. Taasina waxay muujinaysaa xilkasnimada iyo dadaalka ay geliyeen dadkii hore uga soo shaqeeyey campaignada noocan oo kale ah, oo haddii de ay run ahaan lahayd waxaa tallaalada la daadiyey, de xanuun badan baa dalkeena de lagu arki lahaa. Marka waan ku hambaliyeynaynaa ka wasaaradda horumarinta caafimaad ahaan. Waxaan halkan maanta ka xaqiijinayaa oo ku dhawaaqayaa, anoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, inuu campaignkaasi inoo furan yahay maanta oo 3da maalmood soo socda aynu hawsha u guntan doono oo aynu gaari doono 80,000 oo qof in ku dhow oo ka yar ubadkeena ka yar 5 jirka inaynu gaari doono. Talaalkuna uu inoo furan yahay.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.